Hogaanka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa u hambeleeyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti carabka ku iska soo sharaxo jagada madaxweyne ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona ku guulaystay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan isagana hambalyeynayaa. Waan ku hambalyeynayna, waanu ku taageersannahay madaxweyne, waanu ma garanaysaay, waanu ku garab taagannahay. Dadkaaga ku dibad jooga iyo ku dal joogana indhaha ku hay baan ku leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, weliba anoo afkii Xariirad ku hadlaya waxaan leeyahay hambalyo aan la soo koobi karo baan ku soo diraynaa. Guusha aad gaadhayna waa guul anagu aan gaadhnaan leenahay.
Halkan hambalyo waxaan u soo jeedinaynaa mar iyo afar iyo shanba, afarta jeer ee la doortayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti matida, madaxweynaha geeskaad hee, waa in aad hareerahaaga iyo dabadaada iyo meel kastaba adeegtaa. Haddaan nahay beesha ka soo jeeda yaa Salal ee halkan ku qabata.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Muxiidiin Maxamuud Aadan Qaalib, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo markiisii afraad ku guulaystay doorashada. Taasi waxay muujinaysaa waxqabadka iyo dadkiisu sida ay ugu kalsoon yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin. Waxaan leenahay, annagoo ah dhallinyarta gobollada galbeedka ka mid ah, aad baan ugu hambalyeynaynaa guusha uu gaadhay. Taasina waxay caddaynaysaa oo guushaa ku mataystay waxqabadka uu gaadhay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cabdi, kuna magac dheer Baaska. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolada galbeed, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolada galbeedka iyo Selel, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar afraad lasoo doortay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadweynaha reer Jabuuti, aan leenahay madaxweynihiina daba taagnaada, waayo waad ogtihiin hareerihiina waxaa ka dhacaya.
Isku soo wala duuduubo, shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa hambalyo u diraya madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Sidaam Axmed Gurey, shabakada caalamiga ee Lafaciise News, Boorama.
Isku soo wala duuduubo, shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa hambalyo u diraya madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Sidaam Axmed Gurey, shabakada caalamiga ee Lafa Ciise News, Boorama.